Ma tahay arday ku dhiban IT, arday doonaya inuu la mid noqdo ardayda caalamka sida Maraykanka oo kale? Waxaan kuu hayaa iskuul waxaasoo dhan kaa kaafinayo. Magaciisa waa Giritag Academic. Maanta ayaa magaalada laga furayaa, laanta Axmed Gurey ayuu ku yaala. Adiga daawanaya, waxaan ku leenaha hadda la xiriir taleefonka shaashada kaaga muuqda, islamarkaana like saar si saaxiibo badan ay u gaaraan ardayda la hadlaynaa jaamacadaha IT-ga aadka ugu dhiban. Isoo raac. Daawade, halkan quruxda badan leh aad arkayso waa iskuulkii aan kuu sheegay, Giritaag Academic. Gudaha ayaan galaynaa. Waa goob casri ah, waa goob aad u kala kacsan magaalada Muqdisho. Daawada, xarunta ayaan hadda soo galaya. Waa halkan, waa Giritaag Academic. Ku soo dhowow haddii aad doonaysa IT, haddaad tahay arday jaamacadeed, haddaad rabtid inaad heer aad ka gaartid IT oo dhan, halkan ayaa kaa kaafinaya. Waxaad la mid noqonaysaa ardayda California ee Maraykanka. Systemka uu ku shaqeeya waa Maraykan. Waxaa jooga macalin khibrad sare leh, waxaa jooga macalimiin tayadooda aad u sarayso, maamul aad u wacan, qalab IT aad ku baranayso, kursi qof iyo kumbiyuutara casri ah. Ha iloobin inaad kaligaa fadhiisato, kaligaa ayaad ku raaxaysanaysaa kumbiyuutarkaada. Si fiican ayaa lagu baraya, waxaad noqonaysaa khibradyahaan ka takhasusa IT-ga. Hadda xaruntaan ku suganahay. Ay ustaadi, soo
Kusoo dhawow Giritag Academy.
Waa gartay. Waa kan macalinkan waaye, shahaadooyin kala duwan ayuu haystaa, khibrad aad u saraysa ayuu leeyahay. Wuxuu ka yimid California, Maraykanka, soo ma ah?
Waa sax, waa California.
Systemka aad ku shaqaysaan waa California.
Waa sax weeyaan.
Ardayda ka waran? Waxaa jira arday badan oo jaamacad ku dhiban, IT-na ka siin, maxaa leedahay?
Ardaydaasoo ardayda waxaa intaa u imaanay aan ka caawinayno.
Waa gartay.
Saa hore u tiray, qof walbo kombiyuutarkiisuu fadhiisanaya, qof qof la share garaynaya male.
Waa gartay. Adigoo kaamirada eegaya, ardayda Soomaaliyeed waad maqlaysaan, macalinka waa kan, California kusoo bartay, khibrad aad u saraysuu leeyahay, shahaadooyin badan uu haystaa. Ustaadi, bal ka waran adiga, maadaama khibradyahaan aad tahay, ma laga yaaba ardayga Californiga joogo ee kan Soomaaliya joogo inay isku mid noqdaan?
Waa sax, waa waxaan u joogno, waa goalkaan u imaanay. Soomaaliya IT-ga way ka dambeysaa. Waxbarashadeena iyo tayadeena waa tayada North America.
Waa gartay.
Marka waxaan baraynaa Windows Server hand on experience wax la yidhaahdo.
Waa gartay.
Waxaan kaloo baraynaa Active Directory user group aan baraynaa, Window PowerShell codena waa baraynaa. Saa hore u tiri Catoosh, anaga tayadeena waa tayo quality leh weeyaan.
Waa gartay.
Ardayga joogo Soomaaliya iyo ardayga California joogo ama Maraykanka joogo waa isku si inay noqdaan arrinaa.
Meeqa biloy ku bara karaan?
3 bilood.
3 bil ayaa lagugu dhisayaa. Sidoo kaleenta xafiiska waa kan, qaybta soo dhaweynta waxay leedahay gacmo dhaq casri ah. Waxaa kaloo yaala tiish. Waxay meelaha kale kaga duwan tahay, waa meesha ugu shidan halkan. Waxaa fadhisa boqorad aad u kala kacsan. Giritag Academic waa ujeedaan shaashad, shahaadooyin casri ah, buugaagtii halka laga bixinayay dhammaan halkan way yaalaan. Gudaha ayaan gali doonaa, daawade, waad arkaysaa. Hadda weli waxbaa kuu dhiman. Waxaan maraynaa waa goobta soo dhaweynta oo keliya. Tiija, waxaa jiro iskuulaad badan oo ardayda buugga ama warqadda leh laaga sharxayo. Idinka ma leedihiin goobo practical ay ku sameeyaan ardayda?
Haa, waa leenahay. Annaga waxaaba waxeena waa 100% practical Theory ma aha.
Waa gartay. Waa gartay. Labka ka waran?
Labka waan ku geenayaa, adoo ila socdo waan geenayaa. Labkana wax ku barnaa. Waxaa taalo 16 kombiyuutaraa taalo, qof walbo.
Waa kan, daawade, intaad fadhiisanaysaa. Waa goob casri oo aad u kala kacsan. Ma jirto iskuul haysta halahan oo kombyuutar oo dhan. Waa ujeedaan, waa goob aad u shidan. Sidoo kale waa kan goobta macalinka uu istaagaya. Daawadayaal, waxaa yaala kombyuutar casri ah, Waa Gire Taj Academic, waa iskuulka keliya kaa kaafinaya. Inta ayaad fadhiisanaysaa, inta ayaad fadhiisan kartaa. Hal qof ayaa loogu talagalay iyo kursi. Laptop, kumbiyuutarkaada waa kan, kursigaada waa kan, kumbiyuutar, kursi, dhammaan qalab aad u dhammaystiran ayay leedahay xaruntan. Waa xarun aad u kala kacsan, waa xarun adiga ku baahan, waa xarun adiga aad u baahan tahay. Ma tahay arday doonaya inuu heer sare uu ka gaaro? Ma tahay arday doonaya inuu heer sare uu ka gaaro IT-ga? Hadda soo wac taleefanka aad arkaysa ee shaashadda kaaga muuqdo. Ma ahan Urub, ma ahan America, ma ahan Faransiiska, ma ahan Maraykanka, ee waa magaalada Muqdisho, gaar ahaan Gire Taj Academy oo ku yaala laanta Axmed Gure agtiisa. Waxaanu kumbiyuutar aad u jeeda waxaa loogu talagalay waa ardayda Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan. Haddii aad jaamacad dhiganayso, aad u dhibneed IT inaad heer ka gaarto, haddii aad rabto saxaafad inaad kumbiyuutarkaada adiga aad maamusho, wax walbood u baahan tahay ayaad ka helaysaa. Halkan waa Gire Taj Academic. Sida aad u jeedaan, systemka cusub ee sanadkan ayaa halkan ku yaala, adigoo weliba aad lagu baraya. Haddii aad arki jirta sistamo waaweyn, waa kan systemka, waa system casri ah oo yar, islamarkaana sistamada hadda shaqaynaya ka mid ah. Sidoo kaleete qof iyo kursi, qof iyo kumbiyuutarkiisa waaye. Anigaaba aad u weyla xaruntan. Waa ujeedaan qaabka ay u dhisantaa, loo design gareeyey iyo sida ay u shaqaynayso. Waa kan laptopkii ama kumbiyuutarka aadka u cusbaa. Systemka waa reer baadiyana iska dhigin. Bacdan aad u jeedaan waxaa laaga celinayaa busta iyo sidoo kale qashinka gali lahaa. Waa hab casri ah, qalab kala kacsan. Giri Taj Academic ayaad ka helaysaa. Sidoo kale hadda gal page-ka iskuulka. Waad u jeedaan goobta aan fadhiyo sida ay u qurxan tahay. Adiga keliga ayaa ku raaxaysanaya kumbiyuutarkaada. Page-kan waxaa ku jira 150 video oo looga hadlayo softwareada hardware iyo sidoo kaleeta software kale aad adiga u baahan tahay. Marka waxaan ku leenahay hadda follow garee page-ka, sidoo kale hadda isdiiwaangeli. Wax lambarka shaashada kaaga muuqdo waad u jeedaan. Waa system casri ah ee la soconaya qarniga hadda 2021-ga. Yaa lagaaga sheekeyni sistemadii hore ee awoowayaasha ay wax ku barteen in aad ku barato, yaa lagaaga sheekeynin ee la qabso systemkan cusub. Adiga iyo ardayga kalefooniga jooga, sida aan idiin sheegay, waxaad noqonaysaan isku mid, waayo waa qalab casri ah, waa qalab kala kacsan oo aad ku baranaysa IT. IT haddii aad u baahan tahay, meel kale ha aadin. IT haddii aad doonaysa, meel kale ha ku mashquulin. IT haddii aad rabto in aad guul ka gaarto, soo wac taleefanka shaashada kaaga muuqdo. Giritaj Academic waa academic diyaarinaya arday khibradooda aad loo diyaarinayo, macallimiinta yasara leh ay ku sugan yihiin. Hadda wax ayaan ku leenahay. Waa ujeedaan dhammaan goobta aaday u kala kacsan tahay, daawadayaal. Waa goob shidan, islamarkaana loogu talagalay ardayga in uusa dhib uu ku marin. Waa ujeedaan, il ayaad ku arkaysaa, ishaada ku arag waxa halkan ka muuqdo ay.
Waa saabsantahay, Catoosh, aada u mahadsan tahay. Towerkan saa u sheegtay, toweradii waaweynaa waa laga baxay. Towerkan waa tower yara weeyaan, waxaa la dhahaa Lenovo Thin Client aan lahaa.
Waa gar.
Waa gacantaada ku qaad.
Gacantaa lagu qaadaa, daawade, waa ujeedaan.
Ku qaadan kartaa.
Haye.
Aragtaa lagu egyahay.
Culeys ma laha.
Ma lahan, waa technologyga hadda socda.
Waa gar.
Waa towerada yaryarka, thin client aan dhahnaa.
Ardayga weliba waxaa jirto meel kale uu kala soconayo, darbigana wuu ka arkaa, kombyuutarkiisana wuu ka arkaa. Daawade, sidaad ujeedaan, halkan waa goobta macalinka uu istaagaya.
Halkan waa halkaan istaagayo. Waxaan bixinaynaa laba direction aan bixinaynaa. Halkan waa projector noo saaran, monitor igu xiran. Qof walbo computerkiisana anaa maamulayo.
Waa gartay.
Darbigana way kala soconayaan.
Waa gartay.
Darbigay kala soconayaan. Anaa dhahayo halkaa gal, windowga furo, start taabo. Halkaas wuxuu ka arkayaa, darbigana wuu kala soconayaa, computerkiisa goobta uu fadhiyana keligiis baa qabsanaya.
Waa gartay. Sidoo kale, daawada, macalinka wuxuu ka saa luuqada aad u fara badan. Luuqada aad taqaan maxaa ka mid?
Waxaa kaloo ah backgroundkeena waxaa weeye Maraykan weeyaan.
Waa gartay.
Waxaan baraynaa xitaa learning American English.
Waa gartay.
75% ama 75% Maadadayna Ingiriisiga ku baxayaan.
Waa gartay. Si fiican.
Ingiriisiga ku baxayaan. So we are welcoming to whole introducing.
Haye.
We are welcoming in Giri Tech.
Waa kaas, waa ujeedaan, Soomaaliga iyo Ingiriiska isku midu ugu hadlaa. Daawade, haddii aad rabto xataa luuqadda aad ku dhib qabto, way u fududaanaysaa.
Waaba part of aan wadno way subjectiga.
Waa gartay.
Waxaa la dhahaa Learning American English Fast.
Si fiican. Waa kan, waa ujeedaan daawade, ee luuqadda haddii aad iskuul aad dhigato, haddaad jaamacad dhigato oo aad luuqadda Ingiriiska fahmi waysa, xitaa xarunta way kuu fududaynaysaa.
Waa run, waa dhignaa, maado ka mida weeyaan.
Waa gartay.
Waa maado ka mida weeyaan.
Si fiican.
Waxaan barnaa
Ardayda aad qaadataan, waxaa jira arday dugsi hoose ah, kuwa dugsi dhexe ah, kuwa dugsi sare, heer jaamacad, dhammaan waa la qaadan.
Waxaan qaadanaa dugsi sare ilaa iyo dugsi hoose. Qofka marka ugu horeysa waa inuu jecel yahay inuu noqdo IT.
Waa gartay.
Marka uu rabo inuu noqdo IT, wuu noo imaanayaa. Waxaan siinaynaa advice, aan siinaynaa. Shan maadaan dhignaa oo kamida maadooyinka aan soo tiriyey: Active Directory user, the Window PowerShell ISE commandka, Windows Server 2016.
Waa gartay.
90% annaga waxaa weeye hand on experience wey.
Waa garta, qiimo macquul ehna waa.
Qiimo macquula oo jaban weeyaan.
Waa garta. Oo aad adiga bixi karto, masaakiin macala faqiir, qof walbo lacaguu awooduu ka dhigay macalinka.
Waa sax.
Ardayda dhammaan way u siman yihiin, faqiir iyo taajir. Macalinka wuxuu rabaa inay dalka ka soo baxaan arday tayo leh uu dalka ku faani karo. Marka adiga si aad fursadan ugu faa'iidaysato, wac taleefanka aan kuu soo qornay ee shaashada kaagamo. Ugu dambeyn, shacabka iyo ardayda maxaad farin u direen?
Ugu dambeyn, waxaan shacabka iyo shacabka Soomaalida iyo communitygeena Soomaalida waxaan leeyahay laga faa'iidaysto fursadan, waa fursad qaali weeyaan fursadan. Giri Tech Academy anaga waxaan ku leenahay basekeena waa California. Waxaan keenay in aan dadka la simno, dadkeena Muslimka walaalaheena ah, inaan barno waxbarasho tayo leh.
Waa garta.
Wax la qoran lahay ma jiro, waa theory ma aha. Waxaan haynaa practical, qof walbana computerkiisu fadhiisanaya uu practice garaynaya.
Waa garta. Marka asxaabta Durdur Media ayaa nagala socotan, waa saaxiibkiin Catooshare iyo macalinka Giri Tech Academy. Kamerada waa gaduudo, Durdur ayaa naga daawanaysaan. Hadda wax ayaan ku leenahay ee iska diiwaangeliyaa, lagaaga hormarin. Ballanteena waa Giri Tech Academy.
Giri Tech Academy.
Soo follow garay page.
Pagekeenana soo raac, Giri Tech Academy. Laba page aan leenahay oo aan soo gelina, saa hor u tiri, 150 video aan ka hadlayna hardware iyo software bo qaybta networkingka aan ka hadlayna.
Waa gartay.
OSI.
Marka ka faa'iidayso fursadan qaaliga. Bye bye. Daawade, ku soo dhawow SMT Broadcast TV oo ah TV u gaar ah xarunta Giri Tech Academy oo habeen walba oo Khamiis ah soo galaya live casri ah. Aniga ayaa soo fadhiisanaya, Xasatoob ayaad arkaysaa. Haddana soo raac, soo follow garay ayaan ku leenahay. Waa